Inooma saarna, waa mudan yihiin. Siiya waa guruubyada kala duwan ee Shifa Health Science ka qalin bedelanaya.
Xafladda qalinjibinta dufcada 14aad ee jaamacadda Shifa Health Sciences oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Shifa, bahda caafimaadka, waalidiin, mas-uuliyiin, arday iyo marti sharaf kale oo xaadir ahaa goobta munaasabadda qalinjibinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan bilan ee sida heerka sare loo soo maamuusay ayaa waxaa ku qalinjibinayay kalkaaliyayaal caafimaad iyo umulisooyin xirfad leh oo ka aflaxay jaamacadda Shifa Health Sciences, waxaana isla goobta xafladda qalinjibinta lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya cilmiga ay barteen ardayda qalinjibinaysay. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Shifa Health Sciences, Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, ayaa marka hore furay xafladda.
Waxaa waaye maanta xaflad weyn oo ay ku qalinjibinayaan umulisooyin iyo kalkaaliyaal. Walaalayaal, ardayda markay qalinjibinayso, macallimiinta iyo maamulkaba marna niyaday ka ooynayaan oo dad 4 sano ah waxbaraysa oo saaxiib aad noqoteen oo hal mar ku faaruqaayo oo Soomaaliya dhexgalayo, mar dambe aadan arkayn, aaday u dhib badan tahay. Marka marna farxad waaye oo ardaydii aa waxbaraysa oo qalinjibinaayo waxyaaba lagu farxo waay. Marna niyadaa ka xumaanaysa gabdhahan oo iyo wiilashan intaasoo sano aad isla joogteen, saaxiib aad noqoteen, oo markaa tegaayo, mar walba kaa tegaayo, iyadana waxaa waaye yacni muruga camal ay kugu reebaysaa. Marka xafladda qalinjibinta waxaa waaye dadkan dad 4 sano la tababaraya ku jiro kalkaaliyaasha, umulisooyinkana 2 sano oo la siiyey, maxaan ku dhaha, 2 sano special midwifery programs oo noqonayso Soomaaliya umulisooyinka ugu darajo sarreeya, ugu garaado sarreeya oo waxbarasho haddii la yidhaahdo. Qalinjibintan farxaddan waxaa ka dambaysa inaad wixii aad barateen inaad Soomaaliya ugu adeegtiin, dadka masaakiinta u naxariisatiin, si fiican u daaweysiin. Waxaas wax niila bara waayo, laakiin haddana dadkaan meesha u fadhiyo markhaatiyaal waay inaad qalin jibiseen oo wax niila baray oo 4 sano aad soo halganteen, practical iyo theoryba aad soo qaadateen, ay markhaati u yihiin.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wakiilo ka socday xarumo caafimaad iyo hay'ado iyo jaamacado kala duwan ayaa dhankooda khudbado ka jeediyey xafladda, waxayna ku ammaaneen ardayda jaamacadda Shifa inay yihiin arday akhlaaq iyo aqoonba leh.
Mar walba oon nursing yeelano, mar walba oon yeelano kalkaaliyo iyo umuliso, waxaan helnay qayb ka mid ah caafimaadka oo Soomaaliya wax laga qabtay. Marka horta waxaan ugu mahad celinaa Shifa, maxay ahayd, University iyo Doctor Cumar Hani iyo dhammaan macallimiinta quality-ga iyo qiimaha ay ku dadaalaan oo ay ku soo saaraan nursingka iyo maxay ahayd iyo umulisooyinka, kaas oo ah ilaa iyo hadda waqtiga aan ognahay, waqtiga lagu jiro, wax badan in la dhumiyey, gaar ahaan quality-ga iyo shaqada iyo maxay ahayd oo laga qabanayay, loo qabanayo bukaanka. Waxaan ogahay oo aad ah oon Shifa ku ammaanaa oo ay ku ammaanan yihiin inay professionkii hayaan, inay professionkii weli ku daba dhegan yihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, professore, halganka aad soo samaysay, natiijada aad soo saartay. Difcadan waa difcadii 14aad. Ka waran intaanoo kale 14 goor haddii la soo saaray, meeqa nurses oo ku daadsan waddanka oo mataqaanaa iskoolka Shifa oo uu hogaaminayo Professor Cumar Hani ka soo baxay? Aad baa u mahadsan tahay.
Way mahadsan yihiin qalinjibintana. Waxaan leeyahay tii barakowda, way dadaaleen, waan lagu soo dadaalay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo runtii u dooray ubadkooda jaamacad la dhihi karo runtii maanta looma tuugo practical iyo theory.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay iyo waalidiintooda ayaa u mahadceliyey maamulka jaamacadda Shifa Health Sciences, waxayna sidoo kale sheegeen in maamulka jaamacadda ay u soo dhabar adeegeen in ardaydan ay gaaraan heerkan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, saanu wada dhannahay, kalkaaliye iyo umulisooyinba, in jaamacaddeenna Shifa Health Science University maamulkooda iyo ardadoo wada jira inay maanta noogu garab istaagaan, inay nagu sagootiyaan, nagu shahaado siiyaan, macallimiin iyo dhaqaatiir iyo madax sarena oo madaxda waddanka ka midana markhaati ay nooga dhigaan. Taas ayagaa ku mahadsan. Ilaahay ajarkooda ha labalaabo adduunya iyo aakhiraba.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardada saaxiibada ee maanta garabkeyga ay la qalin jebinayso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii dhalay ee uga soo horeeyaan hooyaday iyo aabbahay ee maanta masabka magacaan soo gaarsiiyey meeshaan inaan soo gaarnana Allah subxaana wa tacaala ka sokow nagu soo barbaariyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulkii iyo macallimiintii juhdigii dheer ay nagu soo bixiyey.
Rag dhallinyaro oo Shifa ka soo baxay ay maanta ka qalinjibinayaan jaamacaddan, waxa weeye sharaf gaara ayay ii tahay, maadaama aan ka mid ahay waalidiinta ee halkan kaga soo qayb galay xalfaddan. Marka waxaa aad u mahad celinayaa maaragtay jaamacadda Shifa madaxdeeda ugu sarrayso. Dadkan waxaa la soo baray akhlaaq. Waxaan ku naqaanaa jaamacaddan oo laga faa'iido waxbarasho iyo akhlaaq oo maaragtay lagu tarbiyeeyo, mid lagu joogo guriga iyo mid bulshada lagula shaqaystaba waxaa laga bartaa waa jaamacaddan.
Cabdisalaan Joolo Shaakir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.